Labadaa gudaheeda sawir gudaheeda unbaa gudaha maarata waxaa maarata ku jirahay ay ka kooban yihiin. Ayaa 21 sano Maxamed Siyaad Barre dalka maarata uu madaxweyne ka ahaa. Mar wuxuu ahaa maaragtay sheek hogaamiye horseede, yani howlyaqaan wax hor le muuqda dowladnimada Soomaaliya kusoo kordhiya. Haddana geesta kale wuxuu ahaa yani naftii hode aan waxba u hambeynin xeradii maamulka dalka iyo maaragtay awrkii heridiisa cunay. Yani waa dareemi kartaa awr markuu heridiisa cuno.
Zakariya, waxaad warbixin naga siisaa buuggan aad ugu magac dartay Maxamed Siyaad Eed iyo Ayatiin, waxaad u qortay.
Maxamed, mar kale waa mahadsan tahay. Buugga Maxamed Siyaad Barre Eed iyo Aayatiin, sida maarata magaca baa ka dhadhamaysa, waa un laba erey oo laisku maaragtay dhejiyey, oo ah eed oo ah wixii maaragtay gabadfalaha ee dhacay, iyo aayatiin oo ah wixii wanaag ah ee maaragtay la mahdiyey maaragtay gadaashiisa oo la isku daray, taasoo buugguba xoogaa maaragtay ah fariinta uu xambaarsan yahay. Cabdinaasir, buuggu wuxuu kusoo beegmayaa 30 sano kadib markii Maxamed Siyaad oo ahaa hogaamiyihii ugu xukunka dheeraa Soomaaliya uu xukunka dalka uga degay qaab maaragtay sheeg afgembi aan keliya dhiig ku daadan, balse yacni natiijadii ka ratibanta ay ahayd in dalku uu burburo, uu galo qalaase iyo fawdo iyo kala dambeyn la'aan. Ka horna xaqiiqatan markii laisla qaadaa dhigo in laga hadlo Soomaaliyada maanta ah, waa in runtii laga hadlo wax badan laga yiraahdo tan iyo waktigii uu kacaanku dalka qabsaday ee ku beegan 21-kii Oktoobar 1969-kii. Muddada laga soo bilaabo ilaa 91-kii ayuunba buugu si gaara ayaa la isku dultaagayaa. Laakiin waxaa mudan in laga hadlo lana maaragtay tilmaamo had iyo jeer in maaragtay wixii ka horreeyey 91, 69-kii oo dowladihii rayidka ahaa la isweydiiyo yani doorkii ay ku lahaayeen burburkii dalka iyo kaalintoodii ku aadaneyd in aanay dalka u diyaarin ama aanay dimuqraadiyad sal adag oo iyo wadatashi fiican aanay maarata dalka ku hogaamin, taa bedelkeedana ay u horseedeen musuq maasuq maaragtay murqaha ku fidsaday dhammaanba xarumaha dawliga ah iyo dowladnimada Soomaaliya, iyo dabcan qabyaalad qaawan oo yani nidaamka dawliga ka mid noqday. Marka buuggu ayaan marka wuxuu maaragtay si dadban uga soo bilaabanayaa waqtigii dalku galay xornimada uu ka qaatay gumeystayaasha oo dalku xornimada qaatay ilaa 91-kii, si gaar ah muddadii Maxamed Siyaad Barre uu maaragtay dalka qabsaday oo ku beegan 69-kii ilaa 91-kii oo ah markii xukunka laga tuuray.
Waya Zakariya, buuggan waxyaabaha uu sida tooska u dul istaagayo ama qodobada kuwa ka mid ah?
Maxamed, buuggu markii dhegeystayaashu ay maaragtay arkaan runtii Fariinta ugu horeysa ee la arki kara waa in coverka labada dhinacba ay muujinayso meel qurux badan oo Soomaaliya ah oo ayatiin maarata somehow u dhigan, iyo tan labaad oo qaybta hoose oo ah maaragtay burbur oo aad iyo wixii la eeday ah.
Daawadayaasha.
Labadaa gudaheeda sawir gudaheeda unbaa gudaha maaragtay waxaa maaragtay ku jirahay ay ka kooban yihiin. Mararka qaarna waxaa aad maaragtay muhiim u ah in la fahmo Maxamed Siyaad Barre keliya maanu ahayn madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee Soomaaliya soo mara. Wuxuu ahaa shaqsigii ugu saameynta badnaa ee dowladnimada Soomaaliya ilaa joogadeena maanta ah, yani maarata hogaanka usoo qabtay. Waxyaabihii maaragtay wanaagsanaa uu qabtay oo ay ka mid ahayd in yani uu horseed u noqday magaca dowladnimo Soomaaliyeedsan hirgelinteeda, oo markaan saas leeyahay ay ka mid ahayd in uu yani dalka u sameeyey yani qawaaniin iyo xeerar sugan iyo maaragtay luuqad yani huwiyadda ama heybta Soomaalinimo ah oo ay ku wada hadasho ama ay wada leedahay, oo afka Soomaaliga qoraalkiisa ay kow ka tahay, yani adeegsanayn afkooda Soomaaliyeed. Taas waxay ahayd maaragtay qayb ka mid a maaragtay waxyaabihii maaragtay sheek uu ku amaanaa Maxamed Siyaad Barre. Waxaa kaloo xusud mudan in markii ay timaado in abaarihii dalka maaragtay dhacay, tii maaragtay 74-tii iyo wixii lamidka ahayd daba dheer, yani doorkii weynaa ee Maxamed Siyaad ku yeeshay maaragtay iyo siduu maakan uga falceliyey, iyo dabcan sida caalamku maaragtay u bogaadiyey kaalinta quruxda badan maaragtay uu isu taagay in yani uu dadkiisa iyo dalkiisaba yani uu maaragtay si weyn oo waafi ah, yani lama hadin karane, uu uga saaray abaartii waqtigaa haysatay, iyo waxyaabaha kale ee maaragtay muuqan kara ilaa iyo maanta taagan, Maxamed, ee ay ka mid tahay dhismaha dalka, siba dabcan laamiyada waaweyn ee magaalada ka jira, iyo dabcan gobolada koonfureed iyo waqooyi isku xirkooda laamiyadii uu ka dhisay. Iyo waxaa kaloo muuqan kara hadday noqon lahayd jaamacadihii waaweynaa dalku ka hirgeliyey, Iyo xarumihii kale maaragtay hanuuninta dadweynaha iyo maaragtay adeeg walbo bulsho ee maaragtay dalku ay maaragtay ku intifacsadeen, haddii ahaa leed waxbarasho free ah iyo caafimaad free ah. Taas waa jaanib meel taagan. Jaanibka kale runtii maaragtay la xusay in mudan, weliba muhiim ah inaan had iyo jeer isku baraarujino oo aan buugga sababtiisa maaragtay aan u qoran ay kow ka ahayd, waa in laisdul taago waxyaabihii qaldamay iyo waxyaabihii maaragtay uu si gaara maaragtay hogaankii waqtigaasi Maxamed Siyaad Barre uu maaragtay ku dheelay. Laakiin gunaanadka waxa maaragtay laga fiirinaya ay ahayd natiijadii ka dambeysay ay noqotay in yacni xukunku isku dhejintii iyo qabyaaladii qaawanadii dalku ku maamulay iyo nintooxsigii maaragtay muuqday iyo dabcan kasaramarintii maaragtay qabiil Soomaaliyeed qabiilka kale, oo yani sida muuqata Maxamed Siyaad Barre uu si gaara yani reer Tulkii maaragtay u naasnuujinayay marka laga barbardhigo beelihii kale, oo keentay yani markaas in dadku gadoodo ay dowladnimadan u arkaan shaar u tolan qabiil gaara maaragtay oo ay maaragtay ka aamin baxaan, taasoo keentay in maaragtay 91-kii lagu kala tago Soomaaliya. Dagaalkii Ogaden ama dagaalkii maaragtay Soomaali Galbeed ee dalku la galay Etoobiya, isaga oo raba in maaragtay laga xoreeyo Soomaali Galbeed gumeysigii Etoobiya waqtiga. Taasaa runtii ah maaragtay mashaqada iyo dhibaatada Soomaaliya halkay kasoo bilaabato, hadday noqon lahayd burburka ku yimid ciidankii xoogga dalka, kii dhaqaale iyo kii yani siyaasiga ahaa, diblomaasiyadda caalamka iyo waxyaabaha xiriirada aynu lalahayn, iyo dabcan midkii bulsho oo runtii yani aan dhihi karnaba in tii ugu dambeysaba ay ahayd in markii lagu jabay dagaalkaas natiijooyinkii ka ratibmay maaragtay dhaqan dhaqaale oo ay kamid tahay qaxootigii maaragtay dalka maaragtay Etoobiya ka imaanayay ee Soomaaliyeed, dejintii meelaha gaarka loo dejiyey inay laftigeeda qayb ka ahayd musiibooyinkii dalkan maaragtay sheek ka dhacay. Iyo dabcan xilligii dambe oo xukunkii Siyaad Barre laga soo bilaabo 1980-kii ilaa 91-kii uu dhacay, 10-kaa sano waxyaabihii maaragtay dhacayay, hadday noqon lahayd in yacni xukunadii ama ururadii mucaaradka ahaa ee yani gadooday ee diiday xukunka Maxamed Siyaad Barre ee joorfalka ku dhisnaa uu yani runtii si safmara u ciqaabay yani jabhadihii maaragtay sheek maaragtay ku kacay beelihii ay ka dhasheen oo SDF ay kamid tahay, oo runtii yani joorfallo runtii aan la diiwaan gelin runtii, laakiin aad u qaraar badan oo maaragtay weliba kala sii xanuun badan ay kamid tahay midii maaragtay sheek ee ka dhacday Somaliland oo yani uu diyaarada u adeegsaday Maxamed Siyaad Barre. Waxay muujinaysaa markii intaa laisku daro in Maxamed Siyaad Barre uu qayb ahaan ama si uu ahaa mid kamid a hogaamiyayaashii ugu kadeedka badnaa ee qaaradda Africa soo mara, ee aan marnaba xoogaa waxa jiirnaxa ama diirnaxa u sameynin yani xukunka Soomaaliya. Marka ayaa 21 sano Maxamed Siyaad Barre dalka maaragtay uu madaxweyne ka ahaa, mar wuxuu ahaa maaragtay sheek hogaamiye horseede, yani howlyaqaan wax hor le muuqda dowladnimada Soomaaliya kusoo kordhiya. Haddana geesta kale wuxuu ahaa yani naftiihode aan waxba u hambeynin xeradii maamulka dalka iyo maaragtay awrkii heridiisa cunay. Yani waa dareemi kartaa awr markuu heridiisa cuno. Maxamed Siyaad Barre wixii aayatiin dalkan u galay waxaan maaragtay aan kusoo koobayaa inuu isagu la tegey sheek oo maaragtay ay ka dambeysay eedo badan uu dalka ka galay ama maakanuu dadka Soomaaliyeedba uu ka galay, oo tan maaragtay haddii jeer kusoo bilaabayana ay kow ka ahayd ballamihii uu qaaday inuu qayb ahaan uu fiyey 69-kii maaragtay dalka markuu qabsaday, oo 6-dii sano ugu horreysay xoogaa uu dalku meelo fiican gaarsiiyey. Laakiin wixii ka dambeeyey xukunkiisa iska noqday kaadir qabiilo u taagan in yani maaragtay dantiisa uu ku ilaashado maaragtay beesha uu ka dhashay. Wixii ka dambeeyey 91-kiina waxay iska muuqataa inay ahaayeen un wax maaragtay debaaqtan ah oo yani raggii la loolamiyey Maxamed Siyaad Barre oo ay maaragtay jabhaduhu maaragtay hogaaminayeen, nimankii hogaaminayeen ahaa, runtii aan aniga aan u bixiyey manaxayaal falan, oo yani aan iyaguna maaragtay Maxamed Siyaad Barre inay ka daran mooye aan maaragtay aan ka roonaanin. Waxyaabihii ay sameeyeen laftigooduna ay noqdeen un waxay kaga daydeen Maxamed Siyaad Barre, oo ay run ahaan iska dhaadhiciyeen idinkoo military ah ninkan siyaasadda aad iskula soo jirteen, ciidanka aad ka wada tirsaneedeen, in 21 sano dalkan iska maamushaa yani waa wax u fudud adigoo maakanoo maaragtay in hebel ah oo reer hebel ka dhashay in tabtii Maxamed Siyaad Barre uu yeelo kale ay yeeli kartaa. Ama 91-kii waxay ahayd meel Soomaaliya lagu loolamay oo yacni lagu tijaabiyey yani in Maxamed Siyaad Barre yani somehow looga adkaado, layiri maaragtay xukunkan maaragtay sheek in badan Soomaaliya diyaar uma ahan inay yani hoos taagnaato xukun talisnimo ah. Geesta kalena ay si cad u diiday yani in Maxamed Siyaad Barre askari ka dambeeya aanu maaragtay sheek xukunka dalka kala wareegin. Maaragtay waxyaabaha maanta wanaagga aanu haysanay kow ka tahay natiijadaa ka ratibantay maaragtay burburkii dalka, in maanta markaan dowladnimada Soomaaliya fiirino ay tahay wax consensus ah oo heshiis lagu wada yahay, oo beel walba Soomaaliyeed maanta ay iska dhex arki karto nidaamka dawliga ah, oo runtii aada looga maaragtay diirsaday waxyaabihii maaragtay sheek 21 sano Maxamed Siyaad Barre dalka ku maamulayay.
Way buuggan markaa aad soo bandhigaysay, meesha falcelin ku saabsan hab qoraalkiisii?
Xaqiiqatan ayaa buuggu yani Buug walba oo la sameeyaa wuxuu leeyahay yani dad laba dhinac iska taaga, dad bogaadiye oo somehow yirahda yes, waa buug aan u baahnayn, iyo dad yirahda maya, buugan xoogaa maarata critics iyo waxbaa ku jira oo maarata somehow maaragtay qabiileysan ama aragti kale xoogaa yani naqdiya. Laakiin sida xaqiiqada waxay tahay, buuggan qof walba markuu akriyo uu magaca maaragtay ugu horeeya maaragtay kusoo dhaco maaragtay sheek indhihiisa uu arko yani Eed iyo Aayatiin, waxaa u sawirmaya durba yani in buuggan uu kulminayo yani shar iyo khayr iyo wanaag iyo xumaanba wixii Maxamed Siyaad Barre uu dalka geystay. Waana muhiim ayaan had iyo jeer in la xusaa yani 91-kii ka hor 69-kii, markii Maxamed Siyaad Barre dalku maaragtay uu habeenkii uu maaragtay afgembiga sameynayey, Soomaaliya waxay ku jirtay yani laba dara mid dooro. Laba dara mid dooro maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa somehow bulshadii waqtigaa jirtay waxay ka daaleen maaragtay xukunkii rayidka ahaa oo labadii maaragtay madaxweynihii maaragtay ka horreeyey Maxamed Siyaad Barre rayidka ahaa, yani dalka ay ku hogaamiyeen dimuqraadiyad maasabeela iyo qabyaalad iyo musuq maasuq, oo dalku heer gaaray in yani qabli qabiil loo kala jabo, maaragtay qarnimada Soomaaliya ay burburto. Heer yani 69-kii ay isku soo taageen doorashadii dhacday 84 xisbi, waa dareemi kartaa, oo weliba magac qabiil ah qaarkood ay lahaayeen, Cabdinaasir. Laakiin imaanshaha Maxamed Siyaad Barre sama waxay ahayd badbaado. Aad baan u diidaa aragtida ah Maxamed maarata sheekh Cabdiqaadir Oromo uu ku sheegay buuggiisa uu leeyahay wuxuu ahaa xoreeye. Ani waxaan leeyahay wuxuu ahaa badbaadiye. Maxamed Siyaad Barre waqtigaa uu imaanayay 69-kii waa loo baahnaa, wuxuu ahaa badbaadiye. Laakiin berigii uu xukunka ka degayey 91-kii ee uu diiday yani inuu si nabad ah uu nabadda xukunka ku wareejiyo, wuxuu ahaa burburiye si iska cad. Marka waa ninkii ilka u qoday qarannimada Soomaaliya. Kuwii ka dambeeyey maaragtay jabhadihii ahaa USC ba ha weynaatay iyo hogaamiyaheedi Maxamed Faarax Caydiid waxay ahaayeen kuwii aasay qarannimadii Soomaaliya ee maaragtay qabriga ku hubsaday, ee maaragtay wax roon oo maaragtay sheek dhaama Maxamed Siyaad Barre keeni waaye. Taa oo keentay in isla sanad maaragtay kadib sanad guuradii waqtigaas, Allah u naxariistay Abshir Bacadle uu ka gebiyey, uu yiri yani duqii doona ducana ugu dara waana dilateene. Marka waxa muhiimka aan rabna waxay tahay inaan cidna tooshka ku ifin yani maaragtay si maakano indhala-aana, balse aan ifin karno eedihii iyo qaladaadkii. Laakiin ay qasab tahay in la isweydiiyo had iyo jeer Soomaaliya waxa ka habaabay, in la fahmo Soomaaliya 50 sano waxa maakano ay isku haysato, ay isku qaban la'dahane, waa in si maaragtay dhaba oo maaragtay qoto dheer loo qaadaa dhigaa yani samaan iyo xumaan, shar iyo khayr, wixii gacanku dalkan ka galay. In la fahmo waqtigaana waxay runtii ayaan noo suuragelin kartaa inaynan dib ugu laaban xukun dambe oo kelitalisa, xukun dambe oo maaragtay xukun isku dhejis ah, iyo dabcan in yacni khayraadka gaar maaragtay dalku leeyahay in qolo gaara ay maakano sheek ay gooni noqoto inta kale oo inta kalena ay ka noqdaan marti. Waxaa kaloo xusudnan ayaan in la ogaado boobkan iyo bililiqadan iyo nuuc walbo maaka dalkan soo maray hadba waxay lahaayeen kala heerar. Marka yani waxyaabaha maanta dhacaya haddii la fiiriyaahi, yani iyagoo maaragtay magac dowladeed xambaarsan ayay soo dhici jireen, ama ahaato waqtigii rayidka ama ha noqoto waqtigii gacanka. Marka dadku marka intaa xoogaa soo wada qiimeeyaan, dadka wax akhriya badinkood yani waxay maaragtay fahmayaan in buuggani kulminayo labadaa aragti, in yani qasab tahay in la isla qiro yani xumaan wixii maakan dalkan ka dhacay, maaragtay la isla guddoomo, yani laguna heshiiyo in yani ay ahaayeen wax maaragtay aan waqtigaa mudnayn inay dhacaan, hadda kadibna maaragtay lagu talagalo si maaragtay looga baarandegi lahaa. Marka aniga waxaan fariinta aan wadaahay buuggaan ku xusaya waxay tahay yani inaan fahna taariikhdeenii hore waxay naga saacidaysaa in yani mustaqbalka aan go'aamin karno nooca Soomaaliyada aan rabno inay dalkan maaragtay usoo laabato.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Sakariye Xasan Maxamed, qoraaga buugga Maxamed Siyaad Barre Eed iyo Ayatiin. Wuxuu marti inoogu ahaa barnaamijkeena Bandhiga ee TV-ga Universal.